Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa boggaan kulana YouTube Karan 24 TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Caadilweyne raalli ka noqdona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey beesha Ciise iyo sidoo kale ciidanka Somaliland oo fooda isdaray iyo dagaal culus oo laga soo warinayo inuu ka dilaacay deegaanka Ceel Guule ee degmada Saylac ee gobolka Awdal. Maxay ahaayeen khasaaraha kala duwan oo dhimashada iyo dhaawaca ay ka dhashay dagaalkaasi? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda oo dhaqaayo ciidan isku bedeshay iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Awdal haatan weji kale ayay yeelatay. Warbixino iyo sidoo kale gorfeeno iyo falaqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi isku dhiibay dowladda Somaliland, macnaha uu caddeeyay in Somaliland haatan ay xaq u leedahay inay noqoto qaran dhammaystiran. Maxay tahay sababta keentay? Warbixin dheeraad oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Waxuu sidoo kale shaaciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta xayiraadda fiisaha Midowda Yurub ee Soomaalida. Sabab la yaab leh ayuuna markaasi daaha ka rogay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenyana xalad culus oo jahawareer la ayay gashay. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kulana YouTube Karan 24 TV. Waa habeenimo Sabti ay soo gelayso, islamarkaana Jimco soo baxayso. Taariikhdu waxay ku beegantay 26-ka bisha lixaad ee Juun, sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawad oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegare, share garew la sida asxaabtada aragtaana qaybta faalada nuqreeb ku mahadsan daawashada la jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, inuu ku bilaawno daawadayaal warkeena. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceel Guule ee duleedka magaalada Saylac ee gobolka Awdal ayaa xaqiijinaya in aagaasi ay ka dhaceen iskahorimaadyo u dhexeeya maleeshiyaad weysan oo beesha Ciise kasoo jeeda iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland. Wararka ayaa sheegay in maleeshiyaad habaan kasoo jeeda beesha Ciise ay weerareen islamarkaana sidoo kale qashqashaad ka fuliyeen bar control magaaladaasi ay ku lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in rasaas goosgoos aagaasi laga maqlay, iyada oo si teelteel ah ay isku weedarsadeen rasaasta labada garab. Saddex nin oo markaasi habaan kasoo jeeda beesha Ciise ayaa la sheegay inay weerar ka qaadeen, islamarkaana sidoo kale ay fuliyeen. Saraakiil iyo xubno wargala oo ku sugan magaalada eriyadeeda ayaa warbaahinta u sheegay in markaasi xaaladda guud ee magaaladu ama deegaanku ay mar qura noqotay mid qasan, islamarkaana sidoo kale jaawareer kala gelisa deegaan. Macnaha la sheegay arrintaasi inay sababtay in xaaladda guud ee magaaladu ay noqoto mid alowsaana, sida wararku markaasi ay sheegayaan. Deegaanka Ceel Guule ee duleedka magaalada ee waa magaalada lagu magacaabo Saylac ayaa ka mid ah fariisimaha muhiimka iyo sidoo kale goobaha istiraatiijiga, waxaana marar kala duwan ka dhacay iskahorimaadyo u dhexeeya militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka beesha Ciise. Arrintaasi ayaa dhalisay in dhowr jeer oo kala duwan la isweydiiyo maxaa keenay soo noqoshada iskahorimadyada kala duwan ee ka dhacaya deegaan. Hase yeeshee ilaa iyo haatan laguma guuleysan in xal waara laga gaaro. Maleeshiyaadka abaanta kasoo jeeda beesha Ciise ayaa in dhowaanahan waxay fadqalalooyin iyo sidoo kale arbushaado ka wadeen aagga magaalada ee waa magaalada lagu magacaabo Saylac, iyadoo oo dhowr jeer oo kala duwan ay dhaceen iskahorimaadyo kala duwan oo garabyadu markaasi iswedarsadeen, sida wararku sheegayaan. Lama oga haatan sida ay wax noqon doonaan iyo sababta dhabta ay markaasi keentay iskorimaadyada garabyadan u dhexeeya. Hase yeeshee saraakiil iyo xubno wargala ayaa walaac xoogan ka muujinaya arrintan oo ay ku tilmaameen mid lama filaanayo, sidoo kale xaalad cajaa'ibteeda xambaarsan, markaasina sida ay sheegeen uga sii daraysa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka. Haatan lama suuraysan karo sida ay wax noqon doonaan. Hase yeeshee deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxaa martigeliyey iskoorimaadyo u dhexeeya maleeshiyaadka beesha Ciise iyo sidoo kale dadka deegaanka. Dhinaca kale daawad haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka qayb galay munaasabadda 26-ka Juun ee lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajahayso marxalad adag iyo dhibaatooyin, balse ay barbar yaalaan fursado qaali iyo rajo ifaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in 10 sano ka hor shacabka Soomaaliyeed aysan si buuxda ugu dhiiran karin inay xusaan 26-ka Juun, balse maanta ay waddooyinka isugu soo baxeen in ka badan 65,000 oo arday oo ka qalin jabisay dugsiyada hoose iyo ku dhowaad 50,000 oo arday oo u fadhiisatay imtixaanka dugsiyada sare. Macnaha way sheegeen arrintaasi ay muujinayso fursadda maanta usoo hoyata qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha qaranka ayaa waxa uu sheegay in qaran iyo sidoo kale awoodiisa baan lagu dhisi karin hub iyo qori, balse lagu dhisi karo qalin iyo sidoo kale isigolaansho. Waxaana si gaar uga hadlay qarannimada iyo sidoo kale gobonnimada dalka, isagoo sheegay inay ku timi iska caabin iyo sidoo kale gumaysan naceeb ay hormuud u hayeen dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi, kuwaasi oo door weyn ka qaatay xornimada iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Maanta qarniga 21aad dalal iyo dowlado ayaa isdoonaya.
Marka ay ugu yaraato siyaasadda iyo sidoo kale dowladda waa dowladnimada halkeeda ha ahaatee, waxay ku haminayaan in dhaqaalaha iyo suuqyada la isku furo, nolol fiicanna kor loo qaado. Kala joogis marna annaga dan nooma ahan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, markaasi ka hadlay aragtida gooni isutaagga ee Somaliland ay 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay ku aaminaysay. Waxaan u rabnaa, walaalayaal, wax kasta aad tirsanaysaan ama tabanaysaan hore waan uga garaabnay, haddana inaan ka garaabno ayaan rabnaa. Kama daalayno, kamana caajisayno wax kastoo ay dadkaasi tabanayaan si ay uga caylolofayoobaadaan inaan samayno. Kama daalayno, kamana caajisayno, ayuu si raaciyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in dhinacooda ay diyaar u yihiin garowshiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag bulshada Soomaaliyeed waxa ugu baraarujiyey haatan soona qaata aayadda 78aad ee Suuratu Huud, taasi oo Nebi Luud uu ku yidhi qomkiisa: "Miyaanu idinku jirin xataa hal nin oo caqli iyo garasho leh oo xumaanta idinka reeba, martidana aad haatan iga xishootaan?" Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Somaliland ba u sheegay in fikirkii xurnimada iyo midowgu ahaa mid ay gaareen dad waxgarada oo xurriyad iyo gobonnimo doonayay, wuxuuna sheegay in xatii dadaalkaasi oo markii dambe ku dhammaaday xanuun aysan bulshada Soomaaliyeed badankeeda raalli ka ahayn wixii dhacay. Wuxuu intaasi ku daray in dad iyo shakhsiyaad xanuunkaasi wax kulaha aysan maanta nooleen, halka kuwa diidanaana tacadiyada iyo sidoo kale wixii dhacayay ay maanta joogaan, islamarkaana sidoo kale ay doonayaan in dib loo xoojiyo midnimadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in muddadii xileedkiisii hore iyo muddo xileedka hadda joogaba uu aad u jeclaa una dadaalay ama uguna dadaalay in la sameeyo wax kasta oo bixin kara murugada iyo sidoo kale xanuunkaasi. Si kastaba, waxa uu sheegay in aan weli lagu guuleysan xalinta mushkiladaas. Madaxweynaha ayaa sheegay in siyaasadda iyo qorshayaasha ay dowladda federaalku ka leedahay Somaliland lagu sameyn doono dib oogi si loo helo fikir iyo talo siyaasadeed oo walaalaha Somaliland ku qancin kara inay la midoobaan walaalahooda Soomaaliyeed. Waxuu sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inay diidi doonaan wax kasta oo aysan u qalmin dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi, waxaana sidoo kale ka tacsiyay hadallada aan wanaagsaneen ee mararka qaar laga sheego dadkaas, isagoo sheegay inaysan u qalmin in sidaasi loola hadlo. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in saddexda qaybood ee Soomaaliyeed ee weli ka maqan midnimada ay ku faraxsan yihiin mididada horumarka iyo rajada ka muuqda Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay bogaadinayaan horumarka muuqda ayna ku faraxsan yihiin rajada soo ifaysa. Madaxweynaha ayaa ummadda Soomaaliya ugu hambalyeeyey munaasabadda 26-ka Juun iyo maalinta 1da Luulyo oo ku beegan maalmaha soo socda, isagoo shacabka Soomaaliya u rajeeyey inay adkeeyaan midnimada iyo sidoo kale kala dambeynta iyo amniga guud, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale arrinta kasii hadlayay. Xasan Sheekh ayaa waxuu sidoo kale ka jawaabay xayirada cusub ee Midowga Yurub oo kusoo rogay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee codsanaya fiisaha dalalka Yurub, isagoo sheegay in Soomaaliya aysan diidaneen inay dib loo soo celiso mudadkeeda, balse ay ku adkeysanayso in marka hore la xaqiijiyo qofka la celinayo inuu yahay muwaadin Soomaaliya. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Golaha Midowga Yurub uu Khamiistii sheegay inuu xayiraado saaray dalkugalka ay kusoo rogay muwaadiniinta Soomaaliya sababo la xiriira waxa uu ku tilmaamay wada shaqayn aan ku filneyn oo Soomaaliya kala sameyso dib u qaabilaada muwaadiniinteeda sida sharci darrada ku jooga dalalka Yurub. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Brussels uusan ahayn in Soomaaliya diidan tahay muwaadiniinteeda, balse uu salka ku hayo habka loo xaqiijinayo dadka la sheegay in Soomaaliya lagu soo celinayo. Waxaan rabaa inaan u sheego Midowga Yurub iyo Soomaalida, ma aanan diidan, ma aanan diidin dalkeenna, dadkeenna waa dalkeenna, dadkeenna ee dalkan ayay leeyihiin, mana diidi karno, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sidoo kale arrintaasi markaasi kusii waa markaasi sida uu sheegay su-aal ka qabto ama dowladda Soomaaliya inay su-aal ka qabto, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka Midowga Yurub ay doonayso inay Soomaaliya kusoo celiso, gaar ahaana markaan si cad loo xaqiijin jinsiyadooda. Aan su-aalo ka qabnaa oo keliya sida dadka loo soo celinayo. Qof kasta oo midabkeena leh, muuqaalkana leh oo Geeska Afrika kasoo jeeda ayaa magaceena isku dhiibay si uu u helo magangelyo siyaasadeed, ayuu yidhi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya horey u sheeg waa u aragtay kiisas dad lagu soo celiyey magaca Soomaaliya, balse markii dambe ay dalalkii ka yimaada la ogaaday inay Soomaaliya ahayn. Waxaan waayaarag u nahay dad la soo celiyey oo la yidhi waa Soomaali, balse markii dalka yimaadeen aysan noqon Soomaali, af Soomaaligana aysan aqoon, Soomaalina aysan ahayn, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Markay isdhiibayeen waxay sheegteen inay Soomaali yihiin. Maanta waxaan taagannahay hal arrin: aan hubino dadkaasi Ma yihiin muwaadiniin ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasi ayaana isku haynaa, ayuu raaciyey. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan doonaynin ama ay doonayso aan dhayn muwaadiniinteeda sharciyada ku waayay Yurub ay dalka kusoo noqdaan, balse aan la aqbali karin in qof Soomaali aan ahayn lagu soo celiyo magaca Soomaaliya. Waxaana sheegay in dowladda aysan jeclayn in Soomaalidu ku dhibta waa ku dhibaataysna waa ku dhibaataysan Yurub lagu daawado dhibaatada, balse ay muhiim tahay in dib loo waa dib u soo waa dib u celinta ay ka dhacdo hanaan saxa sharci ah oo lagu kala saarayo muwaadinka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee sheeganaya magaca Soomaaliya. Golaha Midowga Yurub ayaa Khamiistii ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo si toosa u saameynaya codsiyada fiisaha muddada gaaban ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Tallaabada ugu weyn ayaa ah in dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub aysan hadda muwaadiniinta Soomaaliyeed siin karin fiisaha dhowr jeer lagu galo dalalka loo yaqaano ME visa. Sidoo kale dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub ma fududeyn karaan shuruudaha cadeymaha looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee codsanaya fiisaha, taasi oo waxay ka dhigtay in codsiyada waa in codsadayaasha Soomaaliya lagu doonayo in ay keenaan dukumentiyo buuxo oo caddeynaya ujeedada safarkooda, halka ay ka degan yihiin iyo sidoo kale awoodda dhaqaale iyo shuruudaha kale ee gelitaanka. Midowga Yurub ayaa sidoo kale meesha ka saaray dhaafitaanka khidmadda fiisaha ee dadka heesta baasaboorka diblomaasiga iyo kuwa dowladda, waa kuwa adeega dowladda. Muddada caadiga ee lagu baari jiray codsiyada fiisaha ayaa iyadana laga dhigay 45 maalmood, halka markii hore 15 maalmood oo keliya. Midowga Yurub ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in tallaabadani ay ka mid tahay ama ay tahay mid ku meel gaar ah, balse uusan sheegin waqti rasmi ah oo ay ku egtahay, sida markaasi uu sheegay Midowga Yurub. Sidee barata daawada qaybta falada aragteen nugra muuqaalkan isoo asxaabta boggan soo fala guratay iyo kulanta dambe, sida nabadgelyo, nabadgelyo kulanta amaana Allah.